Badhasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur Nuur, oo weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo weliba taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Salal iyo taliyaha booliska ee magaaladaasi Looyacaddo ayaa ka hadlay warar been abuur ah oo ka dhacay magaaladaasi Looyacaddo maalmihii u dambeeyey, kuwaasi oo ku saabsan taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee dalka Soomaaliya oo sheegay inuu yimiday magaalada Looyacaddo dhinaca xadka Somaliland. Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Salal, Gaashaanle Fu'aad Caabi Ismaaciil, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaad sheegaysaa nin yimiye, xataa muuqaalkiisaan soo gaadhin goobta. Waxaan leeyahay qiirada caantaynka inta laga daayo dalka ayaan waxaan jirin lagu waali. Waa nin dheeldheel noogu iman karaa ma jira meeshan, wax ka jiraana ma jiraan. Halkaa ayuu ninkan yimi, warkiisana waa ka dheragsannahay. Wax kastaaba waxay noogu jiraan liiska argagixisada. Cid halkaa nooma soo dhaafi karto, nin xumaan wadaa nooma iman karo, cidina nooma sakhiri karto. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, war dadka ciidamada ku kalsoonaada.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Salal, mudane Mawlid Maxamed Nuur, oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ninkaasi yimiday dhinaca dalka Jabuuti, balse aanu shaqo ku lahayn dhinaca xadka Somaliland. Magaalada Looyacaddo la ydhaahdina ay ka kooban tahay laba magaalo oo kala ah xadka Jabuuti iyo xadka Somaliland, islamarkaana ay laba magaalo kale yihiin. Mawliid Maxamed Nuur oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaanu ka hadlaynaa arrin yaroo social media lagu buunbuuniyey oo minor ah, oon wax weyn ahayn, oo qof dan le uu geliyey page-kiisa. Runtii Looyacadda waa laba xuduudood, dhanna waa Jabuuti, dhanna waa Somaliland. Somaliland iyo waxa u dhexeeya lama degaan. Iska daa ninkaa la sheegayaa inuu soo gaadhay xuduudda Somaliland, lama degaanka labada dal u dhexeeya muu soo gaadhin runtii, mana iman karo Somaliland. Somaliland waa dal sharci leh, waa dal calan leh, waa dal lagu soo galo fiise oo lagu soo galo xuduudkiisa fiise, oo ama safaaraddiisa qofka Jabuuti ka imanaya ka soo qaato ama migrationkiisa ka soo qaato. Shacabka Somaliland waxaan ka jaahil saaraynaa waxyaalaha yare minorka ee qofka xanuunka ku jiraa buunbuuninayo inaan la dhegaysan. Waad arkayseeno ninkan wuxuu daba taagnaa calankii Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti iyo Somalilandna waa laba dowladood jaara. Innagu arrinta Jabuuti taalla kama hadli karno, laakiin waxaan ka hadli karnaa unteenna. Waxaan leenahay dadka sida xun u fikiraya ka daaya shacabka xanuunka aad ku beeraysaan. Halkanna waa Somaliland. Somalilandna qof ogolaasho u haysto oo dowladdu ay u soo ogolaato baa soo geli kara. Halkanna annaga uga wakiila dowladda, annana waxaan u taagannahay sidaanu qarannimada Somaliland u ilaalin lahayn una xafidi lahayn.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.